Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo aalaab aad uga barateen Agan Post. Anu Cabdiraxmaan Xaaji Cadooye, saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo ayaa idinla socodsiinayna. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ishaysi siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxtooyada looga arrimiyo deegaanka Soomaalida iyo xarunta dhexe ee xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida ama xisbiga Barwaaqo ee talada dalka haya ayaa maanta soo dhammaaday, iyadoo taa beddelkeedana uu maanta iscasilay wasiirkii waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida sababo la xiriira murugsanaanta siyaasadeed ee maalmahan ku cusub maamulka deegaanka Soomaalida.
Trump oo mar kale sheegay inuu doonayo Maraykanka inuu Gaza hantiyo, islamarkaasna ururka Xamaas oo isna sheegay qorshaha inuu yahay mid aanu suurtogalayn oo sida ay horey u fashiliyeen qorshayaal badan oo lala damacsanaa Gaza ay kana u fashilinayaan.
Waxaad kaloo maqli doontaan warbixin argagax leh oo laga soo sheegayo mid ka mid a dalalka Yurub ku yaala, gaar ahaan Georgia, halkaas oo markaasi laga sameeyey wax loo yaqaano beerta ugxaanta bini'aadamka. Waa qiso ku saabsan haween ajanabi ah oo dalkaasi loo geeyey in ay markaasi qayb ka noqdaan shaqo mushaar fiican lagu siinaya, laakiin looga faa'iidaystay baahidii ay qabeen in ugxaantooda laga soo saara iyaga suuqa madow lagu iibiyo. Warbixintaas ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Deegaanka Oromada oo saddex madaxweyne ku-xigeen yeeshay iyo madaxweynaha deegaankaasi oo sheegay in uu markaasi uu jiri doonin dad sabab la'aan loo xiro oo deegaankaasi Oromiya ku nool, iyo qodobo kale. Baarlamaanka deegaanka Oromada kalfadhigii sideedaad ee caadiga ahaa yeeshay wuxuu isku shaandhayn uu ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaankaasi. Golaha wuxuu baaq u diray xoogaga hubaysan ee deegaankaasi ka dagaalamaya oo ugu horreeyaan jabhadda Ola in albaabka nabadda uu furan yahay. Afhayeenka golaha Sacaada Cabdiraxmaanna waxa ay xustay in qaar ka mid ah saraakiishii iyo weliba ciidankii Ola ay nabad qaateen oo ay dowladdu markaasi isu soo dhiibeen, ciddii diidana ay dowladdu dagaalka ay kula jirto sii wadayso. Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa warbixin waxqabadka dowladda ee 6da bilood ee sanadka soo jeediyey wuxuu kaga hadlay howle la xiriira siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Goluhu sidoo kale wuxuu ansixiyey mas-uuliyiin cusub ee deegaankaasi uu soo magacaabay madaxweynaha. Magacaabidda uu golaha ansixiyey oo ka kooban toddoba xubnood waxaana ka mid ahaa saddex xil oo awood madaxweyne ku-xigeen lahaa. Kafyaalo Tafara waxaa loo magacaabay wakiilka baarlamaanka ahna lehna anadhaade awood madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeen Adisu Araga iskuduwaha waaxda horumarinta miyiga lehna awood madaxweyne ku-xigeen, iyo Saadaad Nashaad oo iskuduwaha waaxda arrimaha bulshada oo leh awood madaxweyne, iyo sidoo kale afar xafiis oo mas-uuliyiin cusub loo magacaabay. Dhinac kale, qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta gobollada ay jabhadda Ola dagaalka ka wado ee deegaankaasi Oromada waxay baarlamaanka ka sheegeen in ay cagajugleyn iyo weliba handadaada ay kala kulmaan mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa waa deegaankaasi Oromada, maadaama ay ku baaqeen in jabhadda wadahadal nabadeed lala furo si shacabka deegaankaasi loo badbaadiyo, iyagoo soo jeediya in la joojiyo dadka sabab la'aanta la isaga xirayo deegaankaasi. Waxaana nalooga hanjaba ay yidhaahdeen mas-uuliyiintaasi in nala dilayo, islamarkaasina dilkooda loo saarinayo jabhadda Ola oo cid isweydiin doonta jirin. Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa oo ka jawaabaya cabashooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen wuxuu sheegay in ay jiri doonin cid aragtida uu aaminsan yahay iyo fikir ay soo jeedisay toona aan lagu beegsanayn amaba looga cagajuglaynayn, arrintaana ay baaritaan ku samaynayaan. Wuxuuna Shimelis ballan qaaday maamulkiisu inuu wax ka qaban doono arrimaha xuquuqda aadanaha, xorriyatul qowlka, cadaaladda iyo weliba maamulka suuban. Wuxuuna carabka ku dhuftay in ay jiri doonin dad sabab la'aan ay dowladda Oromiya iska xirato. Wuxuuna Shimelis sheegay shacabka Oromada sida ay uga soo halgameen in ay iska tuuraan heeryada taliska gumaysiga ku saarnayd, haddana waxaa halgan adag aan ugu jiraynaa sidii talada dalka oo gacantooda soo gashay, gacantanada soo gashay buu yidhi, ay u difaaci lahaayeen. Fursadda hogaamineed oo ay shacabka Oromada haatan heleen sidii ay u sii hayn lahaayeen ama u ilaashan lahaayeen cidna fasax ugama baahno, ogolaasho midna ugama baahna ayuu yidhi, oo sidoo kale dhiigooda ayay usoo horeen. Go'aanada ka soo baxay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Oromada oo daba socda go'aamadii shirweynaha labaad ee xisbiga Barwaaqo, waxaa la filayaa baarlamaanada kale ee deegaanada dalka oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaalidana in ay kalfadhiyadooda caadiga ay qabsadaan, qaarkoodna uu bilaamayo maalinta Talaadada oo berrito ah. Bal markana deegaanka Soomaalida aan usoo noqonay. Deegaanka Soomaalida toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa isfahan waa siyaasadeed oo hoggaanka deegaanka uga sarreeya u dhexeeyey, gaar ahaana xarunta xisbiga iyo madaxtooyada. Khilaafkaasi oo salka ku hayay xilka qaadis xubno golaha wasiirada ka tirsan lagu sameeyey iyo xubno boosaskii ay hayeen laga bedelayay oo xilal kale loo dhiibay, waxaana si gaar ah la isugu hayay Ku-xigeenka xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Cumar, oo markaasi xilka laga qaaday laguna bedelayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Hure. Sidoo kalena waxaa xilka laga qaaday Xasan Daadi oo ahaa wasiirka biyaha, iyadoo xafiisyo kalena sidoo kale hadal la hayay. Maantana waxaa soo baxaysa inuu iscasilay wasiirkii waxbarashada, sidoo kalena la magacaabay wasiir cusub oo xafiiskaasi waxbarashada guud ahaan. Bal khilaafkaasi iyo haatan Ha, biyaha adhaade ayaa loo bedelay waxa weye xafiiskaasi.
Biyaha, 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 Cabdiraxmaan
Marka guud ahaan khilaafkaasi halka uu ku dambeeyey iyo halka ay haatan wax marayaan, saaxiibka Ismaaciil ayaan isla eegayna.
Waayahay Cabdiraxmaan, si guud aan usoo dulmarno toddobadii cishe ugu dambeysay ama lixdii cishe ugu dambeysay sidii looga soo laabtay shirweynihii xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ka dhacayay ee saddexda maalmood socday. Waxaa markuu ay soo laabteen wafdigii uu madaxweynaha hogaaminayaba soo baxay inuu isbeddel rabo inuu ka sameeyo xarunta dhexe ee xisbiga, oo ah laan ayada aad moodid inay ka madax bannaan tahay dowladda oo ah xisbigii. Waxaa la bedelayey oo la sheegay in la bedelay Maxamed Cumar oo ahaa madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga, iyadoo saddexda qof ee ugu muhiimsan xisbiga ay yihiin madaxa xarunta dhexe Maxamed Shaale, nin la yidhahdo gobolka Liibaana uu joogo, Maxamed Cumar oo asna gobolka Shabeelle ah, iyo Faysal Rashiid. Saddexdaas oo labana ay yihiin madaxii siyaasadda iyo madaxa xiriirka dadweynaha ama abaabulka dadweynaha ayaa ugu muhiimsanaa. Muddo laga joogo arbacadii hore ayaa waxaa soo baxday warqad lagu bedelayo oo markaas loo soo magacaabayo halkii Maxamed Cumar wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Hurre. Arrintaas waxaa ka imaatay khilaaf kadib marka uu diiday Maxamed Cumar inuu bedelaadaas yeelo ama uu aqbalo in xafiis maaliyadeed la geeyo. Arrinta cajiib kale waxay tahay, hadda ka hor bulshada deegaanka Soomaalida faham buuxa lagama haysanin awoodaha ay leedahay xarunta dhexe xisbiga. Xafiisyada la isku dagaalayay ee kamid ah la isku dagaali jiray dadka jecel yihiin eeda ah waxaa ka mid ahaa biyaha, waxbarashada, howlaha guud, halka lacagta badan ay taallo si dadka Xafiisyada horumarka.
Caafimaadka, maaliyadda, xafiisyada horumarka loo yaqaano.
Laakiin wasiirka maaliyadda wuxuu rabay xarunta dhexe boos ah madaxa arrimaha siyaasadda, oo weliba madaxa xarunta dhexe xisbiga waxaa u sarreeya Maxamed Shaale. Booska maahana booska arrimaha siyaasadda ayuu rabay. Dadka way fahmi waayeen. Waxay qaadatay tan iyo maantay ayay soo jiitatay oo Isniin ah oo warqadii lasoo ansixiyey. Maxamed Cumar waxa uu diiday inuu boos kala tago uun booskiisa ahayn, maadaama uu ku doodayay in sifo sharci ah aan loo soo marin, sida xeerka uu qabay laiima soo marin, waa laysoo ataagay oo madaxweynaha ayaa isoo doontay ayuu lahaa.
Halkaan aan kaa dhex gala marka, Ismaaciilo. Waxaa la isweydiinayaa sida caadiga ah qaab dhismeedka hadda dalka markaynu eegno, xisbiga Barwaaqo waa xisbiga guud ee dalka taladiisa haya weeye. Waxaana laga xukumaa xarunta dhexe ee Addis Ababa. Heer deegaan waxay leeyihiin xafiisyo, waan garanaynaa. Marka sida caadiga ah, marka xubin sare oo saddexda fulinta ka midka ah ee xisbiga laga qaadayo, waxay ahayd inay guddiga fulinta iyo golaha dhexe nidaam noocaas soo maraan. Hadda laakiin madaxweynaha ayay toos uga timid. Waxaana marka si toos madaxweynaha u abaarayay, iyadoo marka dabeecad waxay ahayd in la qiimeeyo qofka, oo marka qiimeyn dhacdo kadib la yidhaahdo hebel shaqadiisu kasoo bixi waayey sidan qaabkaas. Waxaas dhan lama marin. Madaxweyne markuu shir kasoo noqday, isla markii wuxuu qaaday tallaabo noocaani. Maxaa marka loo aaneynaya ayaa la leeyahay oo Maxamed Cumar keenaya in xilka laga qaado?
Utuntooda xagge halkee ka kacday?
Halkaas aan socdaa.
Waxaa la leeyahay xulashadii liiskii loo gudbinayey xarunta dhexe xisbiga Addis Ababa ee golaha dhexe ayaa khilaaf ka yimid. Isdiidooyin badan baa jiray. Wixii ugu muhiimsanaa laakiin waxaa la sheegayaa Maxamed Cumar waxaa laga soo doortaa, waa xildhibaan laga soo doorta gobolka Shabeelle, Golaha dhexena wuu ku jiray, xarunta dhexe xisbigana wuu jiray, wuxuuna ka mid yahay saddexda xarunta dhexe jooga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Shabeelle.
Shantaasi waa shanta laysku dhaho presidiumka. Waxay go'aamiyaan waxyaabaha la midka ah magacaabista iyo xubnaha liiska, hadday golo xildhibaan noqonaysa iyo haddii golayaasha xisbigaba ay noqonaysa cidda gelayso. Marka waxaa kusoo kordhay gobolka Shabeelle Maxamed Ismaaciil, wasiir la dhihi jiray oo xilka hadda ka hor laga qaaday ayaa booskiisi banaanaa. Booskaasi waxaa soo galay ayaa la leeyahay oo damcay inuu soo galo Xuseen Qaasim. Master Xuseen Qaasim waxaa isku gobol yihiin, isku degmo yihiin Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maxamed Cumar intaas kasoo horjeesta wuxuu lahaa gobolkan ayaa iskale, haddii cid Maxamed Ismaaciil ciddiisa xataa aysan ahayn, dadyagu kale ee degan Shabeelle degan hala siiyo.
Shabeelle degan.
Oo tunta ugu weyn halkaasi ka kacday baa la yidhi waa tan socotay ee halkan markii la yimaaday isbedelkiisa keentay. Waa aragtida ugu weyn ee ugu badanay dadka ka qabaan wararka la isla dhex maray. Inta badan dee wararka saxaafadda ma hesho noocan oo kale ah, waa ka mamnuuc deegaanka Soomaalida.
Ha.
Wax guud inuu qofka ka hadlayo toddoba kaamiradood oo hal TV ka wada socdo inuu u yeerta mooye, waxyaabaha la isku haya dadka bulshada ma soo gaaraan. Laakiin xan weyn baana soo gaadho, weliba xanta dadka hadda soo gaadha aad bay xagga xaqiiqda ugu dhowdahay.
Ha ha.
Marka arrintaasaa loo sababaynayaa waxyaabo badan ama liiskii dad aan ahayn oo la rabin inay soo baxaan oo xagga madaxtooyada qaar laga watay Qaar aysan wadanin, intaba way kusoo baxeen. Doctor Cabdiwaasi Cabdullaahi Badaa ka mid ah. Taasi waxay soo jiidantay warqadda uu qoray madaxweynaha, aniga aan u malaynayo 100% inay xaqiiq tahay, ee xafiiska maaliyadda iyo tabiyahaba gaadhay, ee Cabdiraxmaan Hurre oo maaliyadda joogay lagu soo bedelayay. Waxay gaadhay maaliyadda Arbacadii hore. Maanta waa 6 cisho ayay taagneed, inkastoo maanta ay kor laga soo ansixiyey oo ayaa laleeyahay, kadib markii adugu isjiitan badan iyo ergey ergeyn badan kadib maanta Maxaa Cumar laakiin wuxuu diiday xafiis walbaba oo ka mid ah xafiisyada executive-ka ee fulinta ah inuu qaato maaliyad, biyo, whatever, banaanka saa uga istaag. Laakiin waa xubin muhiim ah, waa xubin qunyar socod ah, waa xubin inta badan isjijidadka siyaasadda aan aada loogu aqoonin. Waa golo dhexe hadda, waxaa weye waa xildhibaan, weli wuu ku jiraa xisbigii, laakiin wuxuu diiday inuu golaha wasiirada Mustafe uu ka mid noqdo.
Waaya, marka Ismaaciil, hadda marka halkee wax marayaan marka haddii horeetiisii magacaabadiisii aad sheegtay dhacday, waxaa goor dhawey daqiiqado kahor intaana soo gelin stuudiyeennana aan arkayna warqad yani casilaada uu qoray wasiirkii waxbarashada hore.
Waxbarashada.
Wasiir cusubna wasiirka xafiis biyaha loo magacaabay. Marka bal arrintaas noo soo koob.
Waayahay, Cabdullaahi Aadan Laag, wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa ahaa. Maanta bacdal duhur wixii ka dambeeyey ayuu Facebooka wuxuu soo dhigay inuu iscasilay. Daqiiqado ka hor ama saacado ka hor, saaka gelinku horena kulan waxaa weye lagu ansixinayay oo bahda waxbarashada ay lahayd ayuu fadhiyey. Cabdullaahi Aadan Laag waa wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Shabeelle, waxay isku degman yihiin Maxamed Cumar. Iscasilaadiisan waxaa la magaalada isla dhex marayay marba haddii Maxamed Cumar la keenayo wasiir, markii u horreysayba haddii wasiir la keenayo wasiirada waaweyn ah, Maxamed Cumar maadaama isku degman yihiin inuu khadka ka bixi doono. Maxamed Cumar tiisa maadaama uu ogolaansho xaggiisa ka weyday, Cabdullaahi Aadan Laag hadda waqtiguu ka faa'iidaystay. Time is important. Wax walboo lalahaa iyo wax walba oo dhici lahaaba wuxuu kaga horreeyey iscasilaadda xagga xukuumadda. Wuu iscasili karaa qof wasiir ah. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar madaxweyne hadda wuxuu soo saxiixay warqad uu ugu magacaabayo wasiir cusub oo biyaha ah. Taas automatically casilaadiisa way ka dambeysay, laakiin marka aan helnay annaga, laakiin warqadda waxay ku mudaysan tahay 30-ka bisha, 3-4 cisho ka hor.
Jimcihii
Maxaa waxaa weeye, hadduu ogaaday oo markuu ogaaday intaysa warbaahinta gaarin buu iska ka hormariyey iscasilaadiisa, mise markuu casilaadii kala hormaray ayadana madaxtooyada warqad muddadeeda ay taariikhdeeda ay bedesho soo saartay? We don't know. Laakiin waxaa sideedaba waxaa caadi ah oon dembi ahayn oo ceeb aan ahayn, qofku iscasili karaa, xukuumaddeeda wuu diidi karaa, kamid ahaanshihiisa wuu diidi karaa. Maanta maalintuu iscasili lahaa ma ay tahay Cabdullaahi Aadan Laag, anu ma aana qabaa maalintii 3dii sane lasoo dhaafay markii 0.3 dhacaysay 24,000 oo arday oo imtixaan gashay inuu iscasilay lahaa. Laakiin maalintaasi waxaa weeye xukuumadda dhan way iswada difaacayso, wuxuu ahaa nin xukuumadda ka mid ah. Hadda unbaa loo soo tirin doonaa waan u malaynaa wuxuu dhaliilo lahaa, laakiin way wada lahaayeen 0.3-ga sooyaalkii ay xukuumadda Mustafe uu hogaaminayo, ninkaana wasiirka waxbarashada uu ahaa ayay wada qaadanayo in ardadii ugu badneed ay dhaceen, 7 sano ay joogaan ay waxba laga bedeli waayo. Xasan Daadhi baa kasii horreeyey oo asna xilka laga qaaday.
Donald Trump ayaa sheegay inuu Maraykanka doonayo inuu iibsado islamarkaana uu lahaado amaba hantiyo marinka Gaza. Hadalkani oo Trump markii labaad ka soo yeedhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu Maraykanka iibsado islamarkaana lahaado markaasi Gaza, ayna dhici karto qaybo ka mid ah dhulkaasi inuu u ogolaado dalalka Bariga Dhexe qaarkood inay dibudhiska ka qayb qaataan amaba ay maalgeliyaan. Trump ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu ku safrayay diyaaradda khaaska ee madaxweynaha Maraykanka Air Force One, uuna ku sii socday New Orleans, wuxuuna saxaafadda u sheegay inuu doonayo inuu hubiyo in Xamaas aysan dib dambe ugu soo laaban maamulidda marinka Gaza. Ma jirto waxa loo soo noqon karo. Goobtu waa meel burbur ah, waxa soo hadhayna waa in la burburiyo. Wax walba waa burbursan yihiin, ayuu yidhi. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu ogolaado qaar ka mid ah qaxootiga Falastiiniyiinta inay Maraykanka yimaadaan, balse codsi kasta oo markaa goonidiisa oo u tixgelin doono dalkiisa. Ezat El Rashaaq oo ka tirsan guddiga siyaasadda Xamaas oo si kulul u cambaariyey hadalka Trump mar kale ka soo yeedhay, wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay fashiliyeen damaca qorshayaal hore oo barakicinta Gaza ama shacabka Falastiina la damacsanaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu markaa ka dhammaaday dulqaadkii heshiiskii xabajoojinta kadib markii uu arkay muuqaalo ka mid ah maxaabiista Israa'iil Laga hayo ee Xamaas sii daayeen xaaladda liidata ay ku sugnaayeen. Axaddii, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog wuxuu sheegay ayaa Fox markaas News u sheegay dhahday inuu Trump uu la kulmi doono madaxweynaha Masar Al Sisi, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale boqorka Urdun Cabdalaha Labaad. Talaadadana kulankooda uu Aqalka Cadda Maraykanka looga arrimiyo uu ka dhici doono. Qorshaha madaxweyne Trump ee dib u dhiska Gaza iyo weliba in shacabka Gaza halkaasi laga raro caalamka oo dhan cambaarayn xoogan ayuu kala kulmay, haba usii daraadaan wadamada Carabta iyo kuwa dunida Muslimka, halka Israa'iilna ay qorshahaasi u riyaaqday. Masar iyo Urdun ayaa diiday codsiga Trump ee ku saabsanaa in dalkooda la dejiyo 1.8 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ka socda Gaza iyo in Maraykanka uu lahaado marinka Gaza. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan Urdun iyo Masar, inkastoo ay haatani u muuqdaan kuwa diidan amaba is adkaynaya qorshaha Trump, ugu dambayn inay aqbali doonaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay si aada uga carootay hadalka Netanyahu uu ku sheegay in gudaha Sacuudi Carabiya dal Falastiin oo madax bannaan laga samaynayo, maadaama ay dhul aad u weyn ay haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Khalifa Almaraar wuxuu sheegay dalkiisa inuu si buuxda ugu garab taagan yahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, madax bannaanida boqortooyadana ay tahay lama taabtaan iyo weliba khad cas oo aan laga gudbi karin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu isna maanta sheegay xilli uu ku sugnaa dalka Maleeshiya, wuxuu sheegay Trump ee Gaza wuxuu sheegay inay markaasi jirin awood Falastiiniyiinta ku qasbi karta in dhulkooda kumanaanka sano ay lahaayeen, Ilaahayna uu makansiiyey, aan laga raro. Qorshe khasaaraha iyo weliba Israa'iil u geysatayna magdhow ay ka bixiso si dib u dhiska Gaza loo bilaabo. Wuxuuna intaa ku daray dowladda Netanyahu intay ku mashquuli lahayd Falastiiniyiinta halka la geyn lahaa, waxaa wanaagsanayd, buu yidhi, in ay magdhow khasaaraha ay u geystay Gaza ay bixiso ugu yaraan 100 bilyan oo dollar. Madaxa Xamaas Khaliil Al Xay oo ku sugan Tehraan wuxuu sheegay qorshaha Trump iyo weliba waddamada reer galbeedka waan fashilinaynaa sidaan horeyba u fashilinay qorshayaal hore oo marinka Gaza lala dabacsanaa.
Kiis argagax leh oo la xidhiira nidaam addoonsi oo casri ah ayaa ka dhacay dalka Georgia ee dhaca bariga qaaradda Yurub, halkaasoo ku dhowaad 100 dumar ah oo badankood ka soo jeeda dalka Thailand lagu hayay meel lagu magacdaray beerta ugxanta bini'aadamka, halkaasoo ay ku muteen xadgudubyo aad u baahsan. Falkan oo la tuhunsan yahay in maleegistiisa ay hormuud ka ahaayeen koox markaasi maafiya ah oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa ku lug lahaa khasab ku soo saarista iyo u iibgeynta ugxanta haweenka suuqyada madow ee caalamka si loogu beero haweenka aan awoodin in habdhiska tarankooda uu soo saaro ugxanta ee aan awoodda u lahayn inay uur yeeshaan oo ilmo dhalaan. Haweenka dhibanayaasha kiiskan u ah ayaa lagu khalday xayeysiis barta Facebooka lagu baahiyey oo haweenka aan dhalmadayska ahayn u ballanqaadayay shaqo fudud oo mushaar fiican leh, taasoo ahayd inay uur u qaadaan haween ama lamaanayaal reer Georgia ah oo aan awoodin inay uur qaadaan ama aan door bidaynin dhibka laga muto inta haweenayda uurka leedahay, taasoo beddelkeeda ay ku helayeen lacag fiican. Fariimahaasi iidhehda ah ayaa waxay soo bandhigayeen mushaar u dhexeeyey 11,500 ilaa iyo 17,000 oo yuuro, iyadoo sidoo kalena haweenka shaqadaasi codsaday, sida la sheegay, laga daboolayay qarashaadka safarka oo ay ku jiraan kuwa lasoo bixidda baasaboorka iyo fiisooyinka. Sida ay warisay mid ka mid ah haweenkii shaqada dalbaday oo soo badbaaday ayaa waxay sheegtay in markii ay gaareen Georgia bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay in haweenkaasi la geeyey dhisme markaasi afar villo ah oo waaweyn oo ay ku sugnaayeen haween kale oo qiyaastooda ay ku sheegtay ilaa iyo 100. Isla markiiba waxay ogaadeen iyada iyo haweenkii la socdayba in shaqadii loo ballanqaaday ee khayaano ahayd oo ay dabin ku dhaceen. Taa beddelkeeda waxaa si khasab ah loogu durayey haweenka intay joogeen halkaasi hormoono si loo kiciyo ugxansiyadayaashooda, waxaana bishiiba mar laga qaadaya ugxanta inta la suuxiyo. Ugxantaasi laga qaaday ayaana si qarsoodi ah loogu iibin jiray suuqyada madow, waana sababta midda kiiskan ka dhigtay in loogu yeero beertii ugxanta ee haweenka. Siday haddaba ugu nooleeyeen dhismayowgaasi? Sida ay sheegeen haweenka ee ka soo badbaaday, waxaa loola dhaqmiyey sida xoolaha, iyagoo oo aan magdhow ka helin ugxantii lagala baxay markaasi jidhkooda. Baasaboorrada ayaa gacanta looga dhigay oo waxaa laga qaaday guud ahaanba baasaboorradii ay ku socdaan lahaayeen, waxaana la xadiday in ay dibadda uga baxaan dhismayowgaasi. Waxaana la sheegayaa in haddii ay isku dayaan ama ay dalbadaan in dib ay ugu laabtaan Thailand, markaasi loogu hanjabayey in la xiri doono.
Sidee ayay haddaba xorriyaddoodu u heleen? Waxa si ay haddaba xorriyaddooda u helaan, qofkii raba waxaa lagu khasbayey inay bixiyaan ilaa iyo 2000 oo yuuro oo ay siiyaan dadka markaasi gacanta ku hayay, taas oo ahayd arrin aan u suuragelayn badi haweenkii halkaa lagu hayay. Haddaba sidee ku soo baxeen kuwa ka soo badbaaday beerta ugxanta? Su-aashaasi haddaad isweydiinaysay, waxaa la sheegay in mid ka mid ah haweeneyda haweenkii halkaa la geeyey in ay awood u lahayd in ay bixiso lacagtaasi 2000-a. Marka ay soo baxday ay ku soo laabatay dalka Thailand ayaa waxaa la sheegay inay la xiriirtay mid ka mid ah hay-adaha u dooda ama ka shaqeeya dhowrista xuquuqda dhallaanka iyo haweenka. Haweeneydii la xiriirtay hay-addaas iyo iyadaba waxay markii dambe ay ka heleen xiriir booliska caalamka ee Interpol. Taa ayaana waxay keentay in haweeneydii iyo booliskii iyo weliba hay-addiiba inay ka howlgalaan raadinta guryihii lagu hayay. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi lagu soo badbaadiyey saddex haween ah oo u dhashay waddanka Thailand, kadib markii hay-adda lagu magacaabo Bofena iyo booliska caalamka ay iska kaashadeen raadinta guryihii lagu hayay haweenka. Inay badbaadiyaan oo ay soo furtaan saddex haween ah ayaa waxaa la sheegay in ay dhacday bishii aynu soo dhaafnay ee Janawari 30-keeda. Howlgalkaasi inkastoo lagu guulaystay soo deynta saddex haweena, haddana waxaa la rumaysan yahay in ilaa iyo 100 haweena ay weli ku xiran yihiin beerta ugxanta ee Georgia. Mas-uuliyiinta dalalka Georgia iyo Thailand ayaa bilaabay baaritaano, iyadoo afar qof iminka uu ku socdo baaritaan. Booliska boqortooyada Thailand iyo kan caalamka ee Interpol ayaa ka shaqaynaya sidii loo aqoonsan lahaa loona soo badbaadin lahaa dhibanayaasha dheeriga ah ee beertaasi ku jira. Kiiskan guud ahaan waxa uu dhaliyey hadalhayn badan iyo cadho xoogan oo caalamka oo dhan ah, iyadoo markaasi lagu baaqayo in la adkeeyo xeerarka caalamiga ah ee lagu maamulo ka ganacsiga taranka iyo ilmo isku beeridda oo indha gooni ah markaasi lagu eego.